Dhagayso, canugaas hadduu berri ka ma
Xasano, Maxamed, 5 daqiiqa ku xir, saacadda ugu xir.
Labadiina filmna wadatiin baani maxaa
Saacadda ku xir, saacadda ku xir bo, saacadda ugu xir, qofna si u qabsan, saacadda ugu xir.
Maxaa Saacad loo xiraa? Marna adaa soo boodaya, marna TikTokaa soo boodaya.
Ya, aniga dadkan ka aamusiinooya. Xasan, ma aamusiinayso? Hurdaysan tahay. Wiilkaa hadla hal saac bar u haystaa yaa rabbana.
Bas Maxamed, ku soco.
Maya Xasan, maya Xasano, brother, muudaan galaa aniga, muudaan galaa bo Xasan Jes.
Waa ku maqluyaa.
Muudaan kaa galaa, si toosaa muudaan kaaga galoya.
Afrikaanso dadka muud naga saar ama diji. Wallahi dad waala waa mid wuxuu ku dhahaa cirbaha dhiig ka qaad, mid faraha ka qaad.
Maya, maya. Waxaa la dhaha laga qaado ma ahayaa, markuu dhashaya laga qaaday, isbitaalka uu ku dhashaa ka qaaday.
Mid dhegta ka qaad. Maxaa
Kanadii amba fiiri Maxamed.
Waa yaabana anag.
Listen Maxamed, Maxamed, fiiri yaa habaryar, fiiri.
Caadi u waalan.
Dhagayso habaryar, ani Yurub qurbaan ku dhala ilma, ma fahmino? Ingiriiskaa deganaha, Ingiriiska ani ilmaha iigu dhashay, ma fahmino? Canuga markuu oo beebiga yahay, markaas uu istaal ku dhasho canuga, 2 wiig ama wiig markuu joogo, ciribtaa dhiig laga qaadaa, ma fahamti?
Ciribta dhiig ma walahay, cadiin waaye.
War Haddaa maybe inaadan Yurub ilma ku dhalay, maybe inaad Soomaaliya degantaha aboowe.
Xaq baa noo sheegaya.
Wiilka yarka waxaa u sheegaa suga, waa laga yaabaa inuu ku helo, ma fahmaysaa? Buuggiisi waa laga helaa isbitaalka uu ku dhashay wiilkan.
Hadda waxaa leedahay cirbaha dhiig ha laga qaado.
Waaba laga qaadaaba, canugu markuu dhashaa laga qaadaa Yurubta.
Aniga maskaxdaa laga qaaday, see u aragtay?
Maya, waa dhici kartaa in lagaa qaaday, taas kuguma haysto, laakiin aniga realkan ka hadlooyaa, dhiiggaaga waa laga helaa isbitaalka aa ku dhalatay.
U dadaal, Lacag saa ku yeeleed berina ilkahaada mid siibay ku dhaha dadkaa, ma fahamtay?
Maxamed.
Wallaahi iyo qor.
Listen, listen, wiilkaa iska dhaaf, maybe inuu Soomaaliya joogo, ma fahanta habaryar? Waxa realkaa kuu sheegaynaa, ma fahantay? Ma fahmay habaryar? Wallaahi istaalka aa ku dhalatay habaryar waa laga helaa, ee maaragtay tixraacaaga waad ka helaysaa magacii lagugu qoray, because ilmaha fiiriya waa la diiwaangeliyaa, ma fahanta? Magaciisa, aabihiis, magaca hooyadiis, taariikhda uu dhashay, everything, buuggaagi waa laga helaa isbitaalka aa ku dhalatay.
Sig marka su-aalaa ku weydiiyaa Kanadiyanow, cirbahaada dheecaana laga qaaday, yaa lagu raadiyaa marka?
Dhiigga waalidkiisa ku qoray, dhiiggiisa waalidkiisa laga helaa, aabihiisa.
Horta adinka haddaa wax yar aad jaanisna siisiin oo Maxamed noo sheekeey, maxaa dhibaato ah?
Ayaa ku Socdo, ku socdo, ku socdo.
Asaga xataa wuu inla yaaban yahay.
Maliya bilaniyo.
Fiiri, qofacaa maqlooya hadda haddaayana qofku waa taqaanaa, hadduu wax kokoole cabo, aashita cabo, wax markuu cabo wuu daacsanaa, daacadaasna waa maqlay.
Waa TikTok, TikTok midka ugu qoran
TikTok naga dhaaf dee, aashitada waa soo celinay, daacada waa maqlay xataa, naga dhaaf, waa ku baryanay.
Xasano, Xasano, horta aniga ma daacsanin kowdhe.
Maya, waa kokoole camal way soo laabanay baashi.
Naagta xumeedoo lugaha moskiitada laheyd, lugihii kaneecada laheyd oo Tokyo la dhahayay, se iigu socotaba aniga adigu waa igu socotaa, waaba dareemay. Cabtooy waay ku tiri aniga anaa cabay.
Waa asaa cabto.
Hadda night club.
Baastarada iyadaa ah, aniga saaxiibtinimada ku qabaayo.
Hadda ayaan guriga soo galay.
Horta inaa waalantaa waxaa lagu ogaaday wiilkan tala siiyaa.
Afartii subaxnimo, kowdhe.
Jaamacada Johannesburg ka dhigta. Aniga jaamacad maa ku weydiina, waxaa lagu weydiinaya Jamaica wax ma ka taqaanaa America?
You are, you are useless. You are useless, uneducated motherfucker asshole. Just keep quiet. Do not talk with me.
Okay, you are right. Waxaas fiiri, dhegeysayaa, halow, dhegeysayaa.
Ma qortid magacaaga xataa Magacaaga qor haddaan ku idhaahdo xataa ma qori taqaanid.
Ingiriis dambe haddaan ku hadasho dhulkaa tegay. Wax ma kuu sheegaa?
Jaahil jaahil dhalay baa tahay.
Halow, halow, Ingiriis haddaan ku hadasho waa lagaa xiraa qolka mugtaada, ma laguu sheegay?
Ha ha ha, it's fine Xasano. Laakiin aniga ninkan iga daba baqbaqleynaya, commentigan igu soo karbaashaya, waad arkaysa dad aqrisay dad qorto.
Okay, meeg ma fadhisaa marka, ma fadhisaa, meeg ma fadhisaa?
Aniga Soomaalina waan qoraa.
Meeg ma fadhisaa? Waa caytantee.
Mike toosa, si toosa weliba oo
Xasanow, Fiiri, halkii ma taqaan
toosa weliba naaraha la iska waraabinayo.
Mase wuxuu dhahay maya Canadian jaamacada
Si toosa oo naaraha la iska waraabinayo.
Bes bes, maahir shibka dhabal, maahir buud ka galniyo ninkan xoogaa.
War aniga Waa ku naxsan tahay dee, aniga opportunitieska aan haysto ayaad ku naxsan tahay.
Waa dareemi kartaa.
Because Magacii af Soomaali xataa kuma qori taqaanid adiga.
Yaa kugu dhahay?
Afkii Soomaaliga oo Ilaahayna siiyey ma aadan baranin.
Sheekada fiiri, sheekaa noo socotee. How are you?
Chance aa ku baratana ma aadan helin.
Fiiri. Sheekaa noo socoto, wax yar ma sugi kartaa?
Maya, Aniga Canadian boy tip ayaan siinaya, tip ma taqaanaa?
Tibka hanoo dambeeya.
Waa u dulmarayay Sida uu ku heli karo cadaaladiisa.
Sheekada ma sugi kartaa wax yar?
Gabadhana hoose ayaana sheegtay sidoo kaleete.
Okay Maxamed, ninka alaa raba marka inuu sii joogo.
Dad jaahiliina meeshaan.
Ha ku socdo marka. Ma aamusaye.
May, war waa degaya, war waa degaya. Xasan Jees, Xasan Jees, aniga waa degayaa. Dadka meega ii qaadan rabana soo fasax, naaraha laga waraabinayaa si toosa. Meeshaan aniga cidna ma baryo TikTok makiinada cajiinka.
War maxaa meeg lagula qaataa nin oo su-aala la weydiiyey?
Noocaas
Walaalo, meelahaas wax dadkaas wax ma ka taqaanaa? Ma ay jaamacada dhigtaa?
War uneducated baa tahay, waxba ma aadan baran.
UNHCR dhaqaale isiiso yaa waxaas ku weydiiyey. It's not right, brother. Bismillah.
Tali.
Aniga adiga kulama hadlinin, aniga inaan noloshayda ayaan ka hadlay iyo waxbarashadeeda heerka cilmi aan gaarsiisanahay.
Fiiri makiinada cajiinka fiiri. Xaafadee ku taalaa?
Waa ku naxday ayaan u malaynaya, waad ku naxday makiinada cajiinka Wardhigle hoose.
Makiinada cajiinka intee ku taallaa marka?
Haa, makiinada cajiinka.
Xaaji Cali Dheer miya?
Wardhigle hoose.
Maya.
Magacayga kale tan kugu imaan jira waa Xasan Jeeso.
Qolkay ku taallaa.
Xaaji Cali Dheere ma ahan, geed jecel.
Ana Xaaji Cali Dheer la yaqaanaa, Xarriyaa la aqaanaa, meel kale ma aqaani.
Geed jecel, geed jecel kawaanka gadaashiisa.
Maba aqaani. Xarriyaa meel ka koraysa ma aqaani.
Haa.
Makiinada cajiinka Xaaji Cali Dheer.
Xaryaale iyo jib, xaryaale iyo jibka iyo annaga waxaasoo dhan.
Xaliimo Xuseen iyo Xaliimo Xuseen. Xaaji Cali Dheer iyo haa.
Xasan oo su-aalaa qabaa mid aan ku darsanaa ninkan makiinta cajiinka la dhahaa inuu
Dadkaas
Jawaab.
aqoon leeyahay shahaado PhD marka lasii rabo waa in dhagaha dheecaan laga qaada si inuu aqoon leeyahay oo loo ogaadaa.
War adi hadda waa kanaa ninkan wowna waa la caawiya habeen dhan.
Ma wallahi cadeymihii wallahi sanadka ugu dambeeyaan ba kuu keenaya aniga.
War dooda ma wada karnaa?
Sanadka ugu dambeeyaan ku jira koodhe.
Doodaa naga dhamaanaysa. Walaal, walaal, doodaan
Haa, nagu socda, ku socda, laakiin aniga dad jaahiliin oo igu level ahayn inay iga daba qaylqayliyaan eeye wah wah iga daba yiraahdaan ma rabi.
Okay.
Xasan Jees, qolkaaga markaan imaadaadaan marti ku ahay iyo Canadian boy.
Muudgal. Ani waa ku ixtiraamaa hadda. Muudgal, nin dhan curadaa tahay, muudgal.
Haa.
Keep going, Maxamed, isku
Thank you, Nader.
Aashita qofka markuu caawi waa laga dareemaa daacada lagu soo celinay. Ku soco Maxamed, ku soco.
War haddaan caboy aniga whisky baan caboy haddaan kuu sheeg aniga waa kuu sheegay baa maalinta ee Turkiya igu dhehaysay Ka dhaaro.
Waa kaas maxaa u dhahday marka? Ma daacanin maxaa u dhahday?
Laakiin ma daacan, ma daacan, ma daacan. Ma daacan, been ha iga sheegin.
Waa maqlay. Anaa maqlay.
Maya, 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 maya.
Maxamed sidaa geli rabaa wallahi bilaahi.
Laakiin waa caboya wallahi hadda ii shubanta Xasan Jees. Aniga Ilaahay baan ka baqaa, biniaadan uma nooli, soo moogid horta.
Haa.
Aniga horta biniaadan uma nooli, soo moogid, Ilaahay baan u noolahay.
Sax.
Wallahi I'm drinking right now. Haddana Uber.
Balaari balaari carna.
Hadda gaarigaygaan guriga ku xareeyay, Uber ayaan sugayaa.
Naga dhaaf ninkaan sigaara u shiid balaayo.
Downtownka u socdaa, night club xabadana kasoo qabsan raba.
Beenuu caboya oo South Africa lagu gado maarag.
Soomaali, aniga Soomaali iskama gadaniyo.
Yaa Xasan Jeesow. Baal Fanta been la dhaha maaragto, caanaas Fanta been la dhaha, caanaaska camal maaragto oo South Africa lagu gado oo Coca Cola, shirkadda Coca Cola soo saarto caboya, asoo kuleeya whisky caboya, waaba xaari leedahay sida maama Faranke.
Okay. Maxamed, ku soco.
Aniga waaweynka ayaan ahay, meema Franco.
War adi muudgal yaa ummatul Maxamed. Kaniini ku soco baraada.
Xasan ugaas waa ku salaame.
Kaniini Ku soco kaniini soco.
Xasan waa ku salaam ugaas.
Maxamed waa ninka madax haysta
Yahu adna waa isku mid ah, yahu adna fil kala wadataa markii alloora qolka dhan caawa waa taxta.
Ma aha hadee shawaa qabowne waddaa saarana sheekadan sugi la ahay.
Okay, kaniini ku soco, kaniini aa soo qabsaday nin weyn ah, wuxuuna weydiinaa kaniini ku soco.
May wax yaraan rabaa inaan aan ka dhaho yarkaan maaragtay kiiska oo maaragtay sida lagu heli karo sharcigiisa.
Walaal may iyo aabihiisna soo heli karaa.
Waa bilaabay, waa bilaabay. Salaam salaam qolka heesaha aadaya.
May sugay muudgal.
Bye bye.
Mudgelitaan. Xasano.
Aabihiis soo heli karaa niyo aabihiis.
Okay, odayga waxay ku xiran tahay warqadda isbitaalka marka uu yarkaani dhashay in uu odayga warqadda ku qoran yahay. Haddii uu magaciisa ku qoran yahay ama asaga uu qoray, magaca un ayuu heli karaa bes iyo nambarka uu xilligaa watay iyo dhalasho ahaan meeshuu ka soo jeedo. Laakiin wax kale oo caddaynayo ama lagu raadin karo ma jirto. Waa marka odaga aabihiis la dhaha waaye. Waxaa ku qoran hebel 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 oo dhalasho ahaan waddankaa ka soo jeedo, nambarkiisana uu nambarkan yahay, adreeskiisana uu adreeskan yahay. Waa midda odaga ah mogtahay. Midda asaga ah aa kuu soo hartay Isbitaal inta uu tago ma dhihi karo mana siinayaan isbitaalkaana ku dhashay, magacayga saas saas waaye, ha la ii caddeeyo. Waana run, gabadha carruurta yaryar waxaa laga qaadaa fingerprintina, waa laga qaadaa lugahana, waa laga sawiraa, dhiigna waa laga qaadaa ciribtooda. Weli waa la tuujiyaa marka dhiigga laga qaadayo. Waa wax jira waaye, wayna hayaan on file waaye. Isbitaalka hadduu yaqaano sida kelix oo lagu heli karana waa in uu lawyer request gareeyaa, waa inuu qof lawyera dalbadaa. Lawyerka markuu dalbado warqadda way siin karaan. Markay siiyaan asagana fingerprint baa laga qaadayaa caddaynaysa inuu qofkan yahay asaga. Waa wax, that is the only way, sida keliya oo lagu heli karo waa intaa.
Dhalashadiisa muuna ogaa karaa ninkan?
Yarka dhalashadiisa asaga Canada Aabbihii waddankuu ka imaada waa ku qorantaa warqadda, haa.
Aabihiis wadku ka imaada.
Waxaa ku qoran hebel Hebel oo dhalasho ahaan waddankaas ah, adreeskiisa, adreeska waa Canada unuu ahaan karaa iyo nambarku watana Canada u ahaan karaa, laakiin odaga waddan ahaan meeshuu yahay wuu sheegayaa, waa ku qoran tahay, haa.
taasaa muhiim.
Waa intaa.
Maya, bes waa black American.
Because Fiiri, labada waalidaa lagu qoraa, labada waalidba waa lagu qoraa, ma fahanta?
Macnaheeda maxay noqonay?
Hooyada iyo aabaha iyo meesha ay ka soo jeedaanbo.
Waa sax.
Ninkan black American ma ugu qoran asaga? Waxaa Maxamed adi maxaa aaminsaneed? Haiti inaa ka imaatay marka hore mise maxaa aaminsaneed adi? Ya Jamaica.
Maraykanka la qoraa.
Ya.
Xasan Jeso, Xasan.
Waraa.
Qofka oo madowga America ah maaragt.
Kaniini kaniini khadka ka halaabay.
Okay, so ma maqasha, Xasano?
Hadda okay waa.
Xasan Jeso, okay, wiilkaa ku socdo.
Haye, ma bilaabatay? Haye.
Kanini, maya, aniga runtan sheegi rabaa inta ay khibrad u leeyahan ka hadli rabaa, Xasano.
Qofka Maraykanka ah oo madow.
Fiiri. Xasan.
Eka, qofka Maraykanka ah oo madow.
Luuqadda Faransa ku hadlaya Allah Faransa.
Haye, kaniini.
Luuqadda Faransa.
Ah, fiir abu Xasan, qofka Maraykanka ah oo madow African American looguma qoro sharciga, Americana loogu qoraa, nationality Americana ugu qoran. Ani hadda caruura ii joogto, caruurteeda African American uma qorno, Somali American uma qorna, American nationality u qoran. Laakiin aniga waxaa ii qoran originally birth inaan ka imid Soomaaliya. Marka yarkaan aabihiis hadduu French
Kanini. Okay, Faransi ku hadlaya, ku soco, haa, hadduu Faransi
hadduu yarkaan aabihiis French ku hadlaayey, waa Haiti, waa dadka Haitiga ka imaaday oo America soo galay waaye, waa Haitian ama da'yar ha lagu keeno. The only way uu French ugu hadli karo waa inuu asal ahaan Haiti ka imaaday, luqadda xaggaasuu ka keeni karaa.
Haiti Faransi waa looga hadlaa marka.
And DRC, DRC Congo also they speak French.
French aa looga hadlaa.
DRC Congo also they speak French.
Warniyo adiga waxa u kaadi Haitian ka hadloynaaye, waa ka
Do not forget that.
Maya.
baryaynaaye.
Madowga madowga Maraykanka jooga ama jooga Canada, especially Canada, madowga jooga, Afrikaanta joogta waa Canadi, waxay ka imaadeen Jamaica iyo waxay ka imaadaan Haiti, waa Caribbeanka, adi all the Caribbeanka isku dar.
Okay, Caribbeanka meeqa wadan waa, brother, sidoodaba?
Waa toddobo wadan camal waaye, toddoba Caribbean waaye, laakiin halka wadan Halka wadan oo Frenchka ku hadlo waa Haiti, waa Haitianka waaye.
Haiti le naqaanaa anake. Magacyadooda ma taqaanaa marka kuwaas kale?
Waa Dominican Republic, waa St Anthony, waa Virgin Island, waa Jamaica, waa Haiti, waa Trinidad Tobago niman la yiraahdo. Lixdaas niyo waddanka saddexaad waa iga maqan yahay, laakiin waa seven. All Caribbean waa saddex.
Panama, Panama, Panama.
Sugde, Caribbeanka dhan lagu sheegayo waaba Caribbeanka, waxa intaas wadan waayo.
Waa intaasoo wadan waaye, haa.
Ninkaa marka intaas mid kamid oo ahaan karaa laga yaabaa.
The only wadan af French ku hadlo Caribbean waa Haiti, Haitianka dadka la dhaha waaye. Inta kale kuma hadlaan.
Maxay ku hadlaan? Ingiriis ah?
Inta kale Englisha ku hadlaan, haa, iyo Spanish.
Beenta waa, inta kale ma ku hadlaan. Waxaa kamid a, fiiriya, Tunisia waxay ku hadlaan French, Senegal,
Dominicana Spanish ku hadasho.
Tunisia.
Congo, Cameroon.
No, waa inuu sug, Tunisia Africa waaye, Tunisia waa Malaysia waaye.
Fiiri. Tali.
Haa, taliya.
Labada luuqad wuu yaqaanaa lalaaya.
Labadee luqad?
Spanishna wuu yaqaanaa lalaaya, Frenchna wuu yaqaanaa, laakiin luuqadda Ingiriiska aqoonin. Si fiican uma aqoonaa walaa luuqadda Ingiriiska.
Ani midaa ku darsanaa, Xasan, luqadda Ingiliishka hadduuna ku hadla aqoon, waxaa Faranji ku hadlo Niger, Mali, Senegal.
Maya, maya. Maxaa brother, wax yar sug, Maahir, waa ku baryayaa, adi filka maahane. Kaniini ma joogtaa?
Si fiican.
Kuwaa marka, kuwaa noqonaa marka haddii ninkan uu ku hadlayn?
Majoritygooda yarka, maadaama yarka abiis pictureka hadda kor waa sidaa maqlay, African American madow waaye. Madowga waxay ku hadlaan Haitianka, Faransiiska way ku hadlaan. Marka waxaa jiro waddan ayaga ku dhegan oo border la leh oo la dhaho waxaa la yidhahdaa Dominican Republic. Dominicankaas waa Spanish speakers waaye, waxay ku hadlaan Spanishka. Waxaa kuu soo haray marka majority-ga oo Haitianka America degan waxay u badan yihiin Florida iyo New York. Florida iyo New Yorkna Spanish waxa waaye, immigrantiga degan Spanishka u badan. Marka waa logic, ani waxaan believe garaysanaa inuu Haiti yahay.
Okay, Maxamed, waa fahamteen oo dadkan kale waa iska soo boodaan, Afrika hore ka galayaan. War Africa meesha ma laga hadlooye, wadamo Caribbean la dhahaa jiro, ma fahamtiin, oo ku hadla Faransiis, waxyaalo kale. Africa waa laga soo tegay meeshaan marka
Africa waxa waaye taliyo, Africa waxa waaye Kenya iyo waaye.
Yaa waayo?
Kenya iyo Uganda iyo Mataqaanaa.
Maya. Africa waa hadda Caribbean, qaarad maaha, waa America soo maaha niyo kaniini?
Caribbeanka waa North America, wadamada yaryar oo u dhow oo ku dhegan waaye.
Haye.
Aylaamo kale way jiraan, laakiin kuwaas waa South America, Latin America gelayaan, laakiin kuwan Maraykanka u dhow waaye kuwa intooda badan inta soo gasho. Marka aniga 90% yarkan abiis, I believe, waxaan u malaynayaa inuu nimanka Haiti yahay. Waana ku badan yihiin Canada. Canadana aaday ugu badan yihiin, ayaga iyo Jamaicaanka waa madowga ugu badan oo Canada degan waaye. African American waa ku yaryahay Canada.
Niyo hadda dadkaas Caribbeanka aad sheegayso kulli madow miya ayag?
Waa isku dhex jiraan, waa muruq shabeel, dad ma aragta adi isguurguursado isku dhex jira waaye. Ma
Muqshabeel walaa runtaa waa.
Marka waa isku dhex jiraan, adi reer baraa oo kale waaye, reer barwaaniga maaragtay isku dhex jiraan oo kale iyo Soomaalideena isku kaleeto waaye.
Wallahi saas waa exactly dadkan. Marka niyo ninkan Jamaal la dhahaayo muxuu ku keenay inuu ku dhaho aabaha waa dhintay? Muxuu ku keenay asaga?
Inaan helin laano.
Inuu uu kaa nixiya?
Inaan helin, inaan helin.
Haa, okay, hadda ka hor sheeko oo ayeyda.
Taasaa laga dagaalamo waa, Xasan.
Warniyo ninkan dhan walbaa laga dagaa, inuu imaan waayo aabihiis, inuu heli waayo, inuu wax kasta heli waayo, inuu Ameerika soo geli waayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Aabahay, aabbahay inaa helo midda ugu daran oo laga dagaalamo waay. Midda ugu daran oo ugu weyn laga dagaalamo waay.
Sababta keenaysa maxay tahay?
Ma Hadduuse aabihiis hadduuse Canada sharci ku lahayn, way adag tahay in la helo. Very tough.
Cabsiyaa keenaysa, abu cabsi.
Laakiin hadduu sharci ku lahayn waa adag tahay, laakiin waa sheegi karaan meeshuu ka imaaday.
Aabihiis meeshuu ka imaaday warqadaas warqadan ku iri, warqadda isbitaalka hadduu ku qoran yahay waaye. Qurbahan waxaa jiro meelahan khataataa jirto badan oo aan la isku qorinaa jirta. Haddii uu ku qoran yahay meeshuu ka imaado way sheegay. Marka haddii sharci Maraykana uu haysto, American waayaa la leeyahay. Hadda Soomaalideenaan dhalashada haysto, ani haddaan inta tagay Canada carruur ku dhalo, sharcigaas Maraykanka aan watay iigu qorayaan, American waay leeyihin, ma dhahayaan Soomaaliya ahay mugta.
Xasanow, Maxamed su-aal ma weydiin karaa adoo raalli ah?
Ku soco, ku soco.
Maxamedow, habar yar markaa dhalanaysay aabbihi hooyo ma isla joogeen?
Ha ha.
Waa laga helaa markaas, qasab waay.
Marka adi Caaisha Ameerika maa joogtaa adi?
Maya abow, ma ahan, America ma joogo.
Canada maa
Macnaha waxaan ka wada ma taqaanaa?
Ya hadal.
Dhagayso abow, waxaan ka wadaa ma taqaanaa? Waalidka markay ay qurbaha Yurubta, ani America ma ka hadlooyaa, qurba waxaan ka hadlooyaa, macnaha Yurubtan ka hadlooyaa, ma fahantay?
Aabbihii hooyada hadday markaas isqabaan oo isla joogaan oo isku adreys yihiin iyo haddaysan xataa isku adreys ahayn, canuga waraaqda waa lagu wada qoraa dhalashadiisa. Laakiin haddii hooyadu tiro laguma qori karo oo hooyada ay maaragta ay saxiixdo inaan aabihiis magaciisa lagu la siin karin, hooyada magaceeda la siinaa, ee aabaha hooyada aabaheed magaciisa la siinaa.
Xasan, Xasanow.
May fahamtay?
Horta Xabiibo Cad way og tahay guriga aad degnaa jirin hooyaday iyo aabbahay markaa ay isla joogeen, fahant?